Garowe waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Puntland, weliba ciidanka madaxtooyada Puntland, iyo sidoo kale ciidan lagu magacaabo ciidanka taliya Jimcaale ee ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe. Puntland ayaa waxaa amar ku bixisay in ciidamadaasi sida ugu dhaqsaha badan ay isu soo dhiibaan.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Puntland oo xaalad kacsanaanihi ay ka taagan tahay degmooyin iyo gobollo kala duwan oo ka tirsan goobaha uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Qodobada aad ku daawanaysaan sida waraysiga hordhacaba aad ku maqasheen warbixintana waxaa ka mid ah Genaraal Jimcaale Jaamaca Takar, taliyaha qeybta 54aad ay u qorshaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu guud ahaan maamulo ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland, oo u muuqda kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar kale culays xoogan ku wajahayso, ayaa ciidanka Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Garowe, gaar ahaan kuwa madaxtooyadu, waxay gebi ahaan ay irdaha ka xidheen ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligle. Ciidanka Danab ayaa dhinacooda galay difaacii ugu adkaa ay isku difaacayaan ugana hortegayaan ciidamada dhammaan joojiya dhaqdhaqaaqooda. Ciidamada ugu badnaa qaybahooda kala duwan leh ayaa ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, iyagoo dib loogu celiyey magaalada Garowe, waxaana qorshuhu uu yahay halka maalin ay u harta hadduu Jenaraal Jimcaale isu soo dhiibi waayo in halkaasi lagu afjaro oo la marsiiyo jidkii lagu soo afmeeray ciidanka BSF. Odayaasha dhaqanka ah ee gobolka Nugaal ayaa xilliga kan qorsheynaya inay ka badbaadiyaan gudaha magaalada Garowe iyo banaankeeda intaba inay ku dagaalamaan ciidamada ka amar qaadanaya Genaraal Jimcaale Jaamaca Takar ee Danab, ee ah ciidanka keliya ilaa iyo hadda ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, kuwaasoo xilliga kan u muuqda in culays weyne oo kasoo wajahayo go-aankii kasoo baxay maamulka sare ee maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni, saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo reer Nugaaleeda oo kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyadana waxay si adag irdaha uga xirtay Saciid Deni, uuna sheegay inaysan jirin wax isbeddel ah oo lagu sameynayo go-aankiisii shalay, kaasoo ahaa in muddo 2 maalmood gudahooda ciddii doonaysa inay ku biirta ciidanka Puntland ay safka Puntland soo gasho, ciddii aan doonayna guud ahaanba ay hubka tiiriyaan isna soo dhiibaan. Jenaraal Jimcaale ayaa dhankiisa la sheegayaa ilaa iyo hadda inuusan qaadan go-aan kama dambaysa, laakiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal iyo siyaasiyiin ayuu la wadaagay inuusan marnaba qoorqabad ku doonayn inuu kula heshiiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladda deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolada Mudug, Bari iyo Nugaal, ayaan halkan ku falanqeynaynaaye. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal YouTube-keena Codka Dalka News 24na. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey oon halkan un kula wadaagayna. Waa hagaag. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna magaala madaxda hadda uu ku shaqeeyo maamulka Puntland, waxaa maanta ka taagan culays aada u xoogan oo maanta oo dhan ka taagnaa, kaasoo u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka gaarka ee madaxtooyada. Inta aan laisla gaarin ciidamo kale, ciidanka madaxtooyada oo fulinaya amarka madaxweynaha ayaa dhammaan go'doomiyey waddo kasta oo ay suurtagal tahay inay gurmad ku heli karaan ama ay dhaqdhaqaaq ku sameyn karaan ciidanka Danab ee ku jira xerada Ligle. Waxaa dib loogu celiyo difaacyadii adkaa ee dhowr maalin ka hor ciidamada Puntland laga soo saaray ee duleedka xerada Ligle ahaa, waxaana halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo hadda ka taagan gudaha magaalada Garowe iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Mudug, Bari iyo sidoo kale Nugaal. Odayaasha dhaqanka ayaa wada qorsho xoogan oo ay ku doonayaan in gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, aysan ka dhicin wax dagaal ah kaasoo dhex maraya ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Kadib markii la ogaaday ciidanka madaxtooyadu inay go'doomiyeen xerada Ligle ee ay ku sugan yihiin ciidanka Danab ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadii taabacsanaa ka mid ahaa ee deegaanada Puntland muddooyinka ugu dambeeyey ku mushaar qaadanayay, ayaa waxaa sidoo kale xogtu ay caddaynaysaa in dhinacooda kuwa Danabna ay diyaar garoobeen oo ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerarka kaga imaanaya dhinaca ciidamada Puntland. Laakiin sida xaalka uu yahay looguma simi doono wadooyinka laga jaray iyo in dhaqdhaqaaqooda la xakameeyo Iyo ciidanka madaxtooyada ee isku gadaamay xerada Ligle oo xero digaagtii iyo eriyada dhameed la wareegay. Xogta magaalada Garowe taalla sida aan ku helayno oo mas-uuliyiin ay inala wadaageen, waxaana xaaladdu ay maraysaa meel aada u adag. Ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Puntland ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas ciidamo gaaraya ilaa 5000 oo askari halkaasi la geeyey ka badan, kuwaasoo la doonaya inay dagaalka BSF iyo ciidamada dowladda taabacsan ay soo afmeeraan. Kadib markii ay BSF ka saareen xaruntii ay ka deganaayeen magaalada Gaalkacyana, waxay hadda usoo wareegeen inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligle, haddii iyagu aysan guud ahaanba isaga bixin arrintan oo aysan ku soo biirin dhinacooda, amaba aysan inta hubka iska dhigaan aysan magaaladooda hore u gelayn oo maxaabiis ahaan aysan isu dhiibeyn. Odayaasha dhaqanka ayaa la hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiin gobolka Nugaal ka soo jeeta, hayb ahaan aad ay isugu dhow yihiin General Takar. Waxaana xilliga kan la dareemayaa weli inaan xal waara oo deg dega aan la gaarin, laakiin Jimcaale waxaa u taalla saddex mid uun: inuu isdhiibo oo uu isu dhiibo maamulka Puntland isagii ciidamadiisu oo uu ka baxo garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu dagaalamo oo halkaas uu isku difaaco intuu isdifaaci karo, haddii laga adkaadana lagala wareego xeradiisa, haddii uu ku adkaadana uu ku sugnaado deegaanadii isagoo uu ku awood badiyo. Qodobka saddexaad oo ah inuu hadda inta ay waddo u furan tahay ou ogolaado gorgortan siyaasadeed iyo mid amni, oo uu hadduu darajo doonayo iyo hadduu mansab doonayo deegaanada maamulka Puntland, odayaasha iyo siyaasiyiinta ayaa ballan buuxda u keenee, oo uu qaato oo arrintaas uu hadda gudagalo, si cadna uu sheego inaan wax dowlad federaal la yidhaahdo oo isagu wixii hadda ka dambeeya ama ciidankiisu ka tirsan yihiin ama isagu ka tirsan yahay aysan jirin, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshayaashii ay ka rabtay deegaanada maamulka Puntland. Dhinaca kale, waxaa soconaya dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari, taasoo ay ku doonayaan askartii dhowaan la qabtay oo maxaabiis aamta looga qabta BSF in xorriyadoodii dib loogu soo celiyo, lagana la mid dhigo ciidamadooda kale ee iskood isu soo dhiibay ee iyagu ogolaaday inay qeyb ka noqdaan ciidamada. Waxaana xogtu sheegaysaa in ciidamadii ku jiray xabsiyada oo haayeen ciidanka Puntland ay intooda badan ogolaadeen inay qeyb ka noqdaan ciidanka Puntland, wixii hadda ka dambeeyana aysan doonayn inay maxaabiis u ahaadaan iyagoo ciidan Puntland ah ciidan kale oo reer Puntland ah. Sidaas daraaddeedna ay ka mid noqon doonaan gaadiidka dowladdana meeshii looga daro iyo qeybtii looga dhiibo iyo darajadii laga siiyo ay qeybtooda ka noqon doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana aysan jirin qolo ay si gaara ugu xiran yihiin ama si gaara gacan ugu siinaysa ay mushaaraad ka helayaan. Waxaan la filayaa in ciidamadaasi ay ku dhawaaqaan inaysan wixii hadda ka dambeeya qeyb ka ahayn ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale Genaraal Jimcaale hadduu qaato gorgortanka amni iyo midka wax kala bedelashada, isna wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu si cad ugu dhawaaqo inuu guud ahaan isaga tegay qorshihii uu la waday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha qeybta ka ahaa dadaalada xoogganaa ee deegaanada maamulka Puntland ay ka wadeen, oo ciidamadu inta badan lagu tilmaamay inaysan marka horeba midaysnayn awoodooda iyo qorshahooda iyo sida gaarka ciidamada loo hagaajiyey, ayaa xilliga kan waxay wajahayaan culayska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, maadaama qorshihii loogu talagalay iyo wixii shalay ay sheegeen ay guud ahaantood ay ku fashilmeen. Waxaa suurtagala maalmaha soo socda in qorshuhu isbedelo, siyaasiyiintii jiray dhinaca dowladda federaalkuna ay halkaas isaga digarogtaan, si cadna u caddeeyaan wixii ka dhexeeyay iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku saabsanaa ciidamadii lagu aruurinaya gobolka Mudug iyo qeybo badan oo ka mid ah gobolada Nugaal iyo Bari iyo Karkaarba inay isaga baxeen oo ay u laaban doonaan jihada kale ee maamulka Puntland. Hadda shirka ka soconaya gudaha magaalada Garowe waa mid guud ahaan la doonayo in looga hortago inay khasaaro badan iyo dhibaato badan ay ka dhacdo guud ahaan xarumaha ay lagala wareegayo ciidamada iyo la wareegistoodan in laga dhigo wax cadow oo laga wareejinayo meel aan laga dhigin, ee loo habeeyo in ciidankani ahaayeen ciidan la khalday oo dowladda federaalku ay khaladay, kadibna hadda caqligooda iyo sidii dib loogu soo celi lahaa oo dadkooda iyo deegaankooda ugu shaqeyn lahaayeen in la doonayo in lagala shaqeeyo.
Laakiin marnaba aan laga dhigin ciidan cadow ah oo soo gacan galay. Sidaas daraaddeedna xaaladda la isku dayo in la dejiyo. Odayaasha iyo siyaasiyiinta reer Puntland iyo caqliyadooda guud oo boqoradu ay kamid yihiin ayaa arrintaasi si adag uga shaqeynaya. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ogolaaday in sifo kasta oo aan ahayn in ciidamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay leedahay lagu aasaaso, lagu dhiso, ku xoogeystaan, ay maamulada iyo go-aano aysan shaqo ku lahayn Puntland ay yeeshaan, amaro meel kale laga soo siiyo, askarigiina uu taagan yahay magaalooyinka Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo guud ahaan oo gobolladii dhex taagan yahay, inaysan marnaba ahayn wuxuu isagu aqbali karo ama wuxuu cid ka yeelayo in arrintaas sidaas loo sameeyo. Sida muuqata, waxaa sidoo kale gobolkoodu dhacay Asad Cabdilaahi Diyaano iyo ciidankii BSF ee muddo dheer kasoo dagaalamayey deegaanada maamulka Puntland, muddo dheer ahaa ciidan laga gambado, ciidan si weyn meesha ay joogaan loo aaminsan yahay inuu ciidan adag oo awood leh uu joogo, maanta se noqday ciidan sidii doolshihii loo jarjaranayo oo xeryahoodii iyo ciidamadoodii iyo dhammaan iyagii ay tafaraaruq weyne ku yimid, sidaas daraaddeedna awoodoodii ay ku baabaaday. Waxaan dib ugu laabanaynaa waraysigii aad hore bilowgiis ku maqasheen oo dhammaystiran, oo xog xasaasi ah oo badan ay ku jirto, su-aalo badanna ka jawaabaya, falanqeyn dhammaystiranna leh oo aad ka heleysaan inta aad daawanaysaan. Fadlan waraysiga daawo oo si wanaagsan u daawo, kadibna aragtidaada ka dhiibo xaaladda Puntland iyo siday u socoto. Makula muuqata adiga in Generaal Jimcaale uu aqbali doono in ciidamadiisu ay ka mid noqdaan ciidamada maamulka Puntland? Asagu ma geli doono gorgortan inta ay waddo u furan tahay oo Puntland madaxtooyada Siciid Deni oo laga shaqeynayo si la isugu geyn lahaa? Suurtagal ma tahay inuu arrintaasi aqbalo? Xaaladdu waa sidee? Sidee bay wax noqonayaan? Waraysiga kadib ayaad aragtidaas uga soo dhiibi kartaa barta commentiga ee Codka Dalka News 24. Daawadayaal, haddana aynu ku duwo waraysiga oo dhammaystiran.
Waxaa ka taagan xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Puntland, weliba ciidanka madaxtooyada Puntland, iyo sidoo kale ciidan lagu magacaabo ciidanka taliya Jimcaale ee ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe. Puntland ayaa waxaa amar ku bixisay in ciidamadaasi sida ugu dhaqsaha badan ay isu soo dhiibaan oo ay isu soo dhiibaan ciidanka Puntland, iyaga oo aan wax dagaala iyo wax rabshaa samaynin. Hase ahaatee, lama oga ilaa iyo hadda waxa uu yeeli doono taliya Jimcaale Jaamac Takar oo muddooyinka ugu dambeeyey ay ishayeen Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidankan ayaa waxa ay ahaayeen ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa xeradaas. Taliya Jimcaalena waxaan ogeyn in loo magacaabay taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee Puntland. Arrintan ayaa waxa ay weji kale u yeelaysaa dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee taabacsan iyo weliba Puntland oo guulo dhowr meelood guula ka gaartay, hadday tahay Boosaaso iyo hadday tahay magaalada Gaalkacyo iyo ciidamadii BSF ee taabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda waxa ay ku qulqulayaan magaalada Garowe oo ka imaanaya Gaalkacyo iyo Boosaaso si ay culays u saaraan taliya Jimcaale iyo ciidamadiisa ku jira xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe. Marka waxaad moodaa in Puntland ay hadda isdaad israacinayso wax allaala wixii ciidan ah oo iyada aan ka amar qaadan oo xeraba ku jira ama meel deganba in ay doonayso inay gacanta gurto.
Waayahay Axmedow, markaan eegno oo si dhab ah arrintan uga hadalno, waad og tahay oo Generaal Jimcaale iyo Saciid Deni waxay kala taagan yihiin laba daraf oo aan shaqo isku lahayn. Dhowr jeera la isku dayey in la wada hadashiiyo oo ay kulamo nabdeed qaataan inta xaaladdu ay dhaqneed oo BSF ay nooleed, laakiin arrintaasi waa shaqay weyday oo ilaa iyo hadda natiijo laga gaara may jirin. Suurtagal ma tahay Generaal Jimcaale oo maanta u jeeda xaaladii ay ku dambeysay ciidankii BSF inuu isku sii dayo mar kale weli inuu ku adkaysto go-aanadiisii ahaa inuusan marnaba doonayn heshiis dhex mara isaga iyo Saciid Deni, oo uuna garab u sii ahaado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sida muuqata ku fashilantay qorshihii xoogganaa ee deegaanada Puntland ee dhinaca ciidamada?
Jimcaale Jaamac Takar maanta waxaa u taalla laba daran mid dooro, mid saddexaad Uma taalo. Waddo kale oo maanta uu isku badbaadiyana ma haysto. Waxaa u taala isaga iyo ciidamadiisa in ay ka mid noqdaan ciidanka Puntland oo uu noqdo taliyo ciidan oo Puntland ah, oo halkaa uu ka mid noqdo ciidamada dowladda Puntland. Waa imaa inuu noqdo nin isaga maaragtay gacanta lagu soo dhigo oo maxbuus ah. Labadaas midun baa u yaalla. Inuu dagaalamana waa laga yaabaa, rag lama yaryaraysto, laakiin meelo badan uu isku halaynayay iyo ciidamo badan uu isku halaynayo oo ciidanka BSF oo ciidan laga baqo oo saamayn la ay ahaa, waxay noqdeen in daqiiqado lagu fugsado. Ilaa iyo haddana dadku ay ka yaaban yihiin waxa weeya sida lagula wareegay xeryihii ciidan ee Boosaaso iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa arrinta sidaas, yani ciidankaas sida waxa ku dhacay wuxuu yahay. Marka waxaa laga yaabaa shalayba warqad buu markiiba soo tuuray, uu leeyahay wax dowlad federaal oo taageersannahay ma jirto, laakiin waxaa laga yaabaa inuu gorgortan uu galo oo uu maaragtay uu isxalliyo, maadaama culays badan uu saaran yahay, uuna culays badan kala kulmaya hadda Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa, kuwaas oo hadda doonaya askari kasta oo aan ka amar qaadan Puntland inay noqdaan, inuu iyaga raaco, inuu maxbuus noqdo. Labadaas miduun inuu dhexeeyo.
Waayahay, xerada Ligle saacadda ay la hadlayso waxaa la sheegayaa in la go'doomiyey oo dhaqdhaqaaqii ciidamada Danab guud ahaan la joojiyey. Ciidamo kalena waadigaan haddaba ii sheegayoo waxay ka soo baxeen magaalada Gaalkacyo. Xogta aan helaynana waa ciidan aada u xooggan. Ma u muuqataa saacadaha soo socda, haddii uusan go-aan gaarin Genaraal Jimcaale, inuu mari doono jidkii BSF, maadaama Siciid Deni shala uu sheegay cid kasta oo diida inay u hoggaansato maamulka si cad inuu ugu dhawaaqay inay marayso jidka BSF, weliba isagoon gambasho lahayn? Marka ma u muuqataa Jimcaale inuu u jihaysan doono jidkaas haddii uu ku sii jiro saacadaha soo socda, ciidamada ka soo baxa gobolka Mudugna ay gobolka Nugaal caga dhigtaan?
Puntland shalayta fariin ayay u wada dirtay dhammaan ciidamada iyada aan ka amar qaadanin, waxayna sheegtay in 2 maalmood gudahood ay isku soo dhiibaan. Weli waktigii muu dhammaanin oo waxaa ka dhiman maalin inta gelinka dambaa ka dhiman. Berrita subaxii Jimcaale Jaamac Takar iyo xertiisa iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa is hayaan haddii uusan xal deg deg ah uusan la imaanin. Laakiin ma isxallin doonaa? Ma sidii ciidankii BSF buu maaragtay dagaalami doonaa? Ma wax kalaa la samayn doonaa? Dee taas weli kama hor dhici karno, laakiin waxaan ku hubaa in hadda ciidamadii ugu badnaa la duldhigay, xaaladuna ay taagtaag ay marayso, xabadda uuna aysan afka ka bixin.
Waayahay, arrinta kaloo taagan waxay tahay waxaa soconaya qorshayaal ay wadaan odayaasha dhaqanka, sida odayaashii gobolka Bariba ay u abaabuleen inaan lagu dagaalamin gudaha magaalada Boosaaso, oo BSF ay uga dhaadhiciyeen inay isaga guurto magaaladaas, maadaama awood hadda xooggan oo ay isaga difaaci karaan, aakhirkana aysan halkaasi kasoo bixi doonin. Ma u muuqataa odayaasha gobolka Nugaal inay ku guulaysan karaan bilkuliyanba inuusan wax dagaalo halkaasi ka dhicin, oo ciidanka Jimcaale inta ay fursadda haystaan? Waxaa la xogta aan ka helayna Garowe inoo muujinaysaa haddii ay baxayaan oy ka tegayaan deegaanada Puntland in waddada loo furayo oo jihada ay aadayaan loo ogol yahay, sidii ciidamadii BSF ee xalag ka baxay magaalada Boosaasoba jidka ay ilaa Laascaano ku gaareen loogu furay. Marka suurtagal ma tahay inuu Jimcaale jid loo fura ka faa'iidaysto oo arrintaas aqbalo? Odayaasha Nugaalsa suurtagal ma tahay inay guusha ay gaareen kuwa Bari oo kale ay la yimaadaan oo aanba Garowaba xabadu ka dhicin?
Haddii taliya Jimcaale uu is adkeeyo oo uu diido inuu ka guuro duleedka Garowe ama ciidamadaasi uu dhiibo, uu wareejiyo, labadaa arrin hadduu mid labadaba diido, xabaday tegeysaa. Haddii laakiin uu ogolaado in ciidankaas ama meel ka baxsan Puntland uu geynayo, u horayo, ama uu maaragtay nabad qaadanayo oo ciidanka Puntland uu ku biiraayo, waxa weeya dagaalka way baajinaysaa. Laakiin labadaas waxaan ahayn oo kaleba, waxa weeya arrinta way kululeynaysaa Siciid Cabdilaahi.
Waayahay, Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku saabsanaa go'doominta iyo ciidamada xooggan ee ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo tegaya magaalada Garowe si ay qeyb uga noqdaan duulaanka culus ee lagu fara saarayo Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, haddii uusan saacadaha u haray oo 24 saac ka yar uusan isugu soo dhiibin maamulka Puntland ama uusan la imaanin qorshe ka duwan inuu sii ahaado sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma la oran karaa waxaa kasoo cirib tirmi doonta saraakiishii iyo qorshihii 28 sano kadib markii ugu horreysay oo maamulka Puntland intaas sano uu shaqaynayey laga soo afmeerayo oo arrintaasi u muuqato inay ay soo xirmayso? Mase dhici doontaa dowladdu inay mar kale isku daydo inay dib ugu laabato abaabul iyo qorshayaal kale? Suurtagal ma noqon doontaa inay ku bixisa lacag iyo qarash badan in deegaanada Puntland ay awood ku yeelato? Siciid Cabdilaahi Danisa, arrintani maxay uga dhigan tahay maamulka Puntland? Maxay uga dhigan tahay siyaasiyiinta Puntland? Ma u noqon doontaa dersin ay halkiisa kasii qaataan xataa hadduu kusoo laba waayey xilka maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni? Ma sidan ayay ahaan doonaan deegaanada Puntland oo ciidamada dowladda waa laga ilaalin doonaa, mise mar unbaa dhici doonto lagu guuleysto oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ku yeeshaan oo sida maamulada kale iyaguna ay halkaasi xarumo iyo saldhigyo ay ka samaystaan? Intaan mar kale kulmayno, amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal meel walbo joogtiin iyo sulbaad noo daawanaysaana. Waad mahadsantihiin la socodkiina.